Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Warku waxaa idinka imanaya xarunta dhexe telefishinku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Anigoo Cabdisamed Cali Axmed Sharaf ayaa idiin warramaya. Qodobada daawadayaal xilligan aad ku maqli doontaan warkaygana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankii labaad waxa uu maanta xarunta aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland kula qaatay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo Cuud, waxaanay ka soo saareen war. Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID. Geesta kale, xisbigaasi ayaa xambaareeyey xadhigga lagula kacay mas-uulkaasi. Qoys danyara oo ka soo barakacay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maayirka magaaladaasi waxay ku eedeeyeen inuu si xooga kaga qaaday dhul ay degganaayeen oo ku yaala magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta guddoomiyey shirka khamiislaha ee golihiisa wasiirada. Haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnayd magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa maanta gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Guddida qandaraasyada ee Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda ku guuleysatay guri martida loogu talagalay oo laga dhisayay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaaga. Duufaan xooggan oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ku dhufatay dalka Filibiin. Daawadayaal, qodobadaasi waa qaar ka mid a qodobada xilligan aad ku maqli doontaan wararkayga habeennimo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya idinku soo maqan, u diyaar garooba.